الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسوله الكريم محمد عليه أفضل الصلاة والتسليم. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Walaalayaal, waa darsigeennii 28aad oo ka mid ah duruustii taxanaha ahayd ee ku saabsanayd bisha Ramadaan, biidni illaahi jalla wacalaa. Walaalayaal, darsiga maanta waxa aynu kaga hadli doonnaa axkaamta uu leeyahay qadaha, qofku uu qadeeyo amba uu qalleeyo bisha Ramadaan wixii ka tegey. Walaalayaal, dadku marka ay qallaynayaan bisha Ramadaan waxa ay u qaybsamaan afar nooc. Nooca koowaad waxa weeye dumarka dhiigga leh, amba dhiiggii caadada ha noqdo amba dhiiggii dhalmada ha noqdo, iyo qofka musaafirka ah. Saddexdaas sinfi waxa ay afurayaan maalinimada bisha Ramadaan, waxaanay soonkii beddelkiisa la iman doonaan inay soomaan maalmo aan Ramadaan ahayn. Waxaana u daliila qowlkii Rabbi subxaanahu wa tacaala: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Qofkii xanuunsan iyo qofka safar ku jira waxa uu soomayaa tiro ka mida maalmo kale. Nifaaska iyo xaydka isna xadiidkii Caaisha radia allaahu canha ee aynu hore u soo tilmaannay, kunnaa yusiibunaa dalik fanaqdi asawma walaa naqdi asalaah, wuu nagu dhici jiray dhiiggaasi, waxaannu la iman jirnay soonkii oo dib u soo celin jirnay oo qallayn jirnay, salaadana maanaan qallayn jirin, ayaa u daliila. Nooca labaad, walaalayaal, marka qallaha laga hadlayo waa hooyadii uurka lahayd amba ilmaha nuujinaysay. Haddii hooyada uurka leh amba nuujinaysaa ay nafteeda amba ilmaheeda u baqdo, way afuraysaa maalmaha Ramadaan. Heedu seebuu noqonayaa? Culimmadu laba qowl ayay ku leeyihiin. Culimmada barh ka mida ayaa qaba in lagu leeyahay inay soonkiina dib u soo celiso, maalin kastana hal miskiin ay quudiso. Culimmada jamhuurtoodu sida ay u badan yihiinna waxa ay ku tageen in waxa lagu leeyahay uu yahay soonkii inay soo celiso oo keliya, wax quudinana aan lagu lahayn. Aayaddii hore aynu soo tilmaannay ayaanay soo hoosgelaysaa. Waxaa kaloo u daliila xadiidka sunantu ay warinayaan min xadiidi Anas ibni Malik, sanadkiisuna uu saxiixa yahay, in uu yidhi: jaa'a lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, annahu jaa'a lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam fawajadahu yatagadaa. Wuxuu yidhi waxa uu u yimi rasuulka sala allahu calayhi wasalam isaga oo wax cunaya, dabadeedna faqaala: udnu fakul. Rasuulka ayaa wuxuu ku yidhi: soo dhowowo, wax cun. Dabadeedna Anas wuxuu ku jawaabay: innii saa'im, waan soomanahay. Faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa markaa wuxuu ku yidhi: ijlis uxadithuka can asalaati wa can asiyaam, ina allaha tacaala wadaca shatra asalaati waalsawmi can almusaafiri wa can almurdici aw alxubla alsawm. Rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: soo fadhiiso, aan kaaga sheekeeyo soonka iyo salaadee. Ilaahay waxa uu ka qaaday salaadda badh ka mida, salaaddii afarta ahayd oo lasoo gaabinayay oo labada qasriga lagu samaynayey, iyo soonka qofka musaafirka ah, iyo gabadha nuujinaysa iyo gabadha uur kalena soonkii ayuu Ilaahay ka dulqaaday. Culimmaduna waxa ay markaa ku taxdiidiyeen oo shardi uga dhigeen in haddii naftooda ay u baqaan ama nafta ubadka ay u baqaan un ay dumarkaasi markaa afurayaan. Nooca saddexaad, walaalayaal, marka qalaha laga hadlayo waa qofka xanuunsanaya. Qofka xanuunsanayaana laba qaybood ayuu u qaybsamaa. Qof xanuunsanaya oo xanuunkiisa la rajaynayo inuu ka caafimaado, sida qof xumadi hayso, kaneeca hayso, xanuunnada caadigii ay hayaan, qofkaasi wuu afurayaa maalinimada Ramadaan, waxaanu soonkii soo celinayaa marka uu caafimaado. Haddii aanu caafimaadin ee isagoo sidii u xanuunsanaya uu ku dhinto, biidni illaahi tacaala soonna laguma laha isaga, oo soonkii wuu ka dhacay dembigiisii. Dadkii dhexlayeyna inay ka soomaan iyo inay cunto ka bixiyaan toonna laguma laha. Dadka xanuunsanaya nooca labaad waa qof aan la rajaynayn inuu caafimaado, waxaaba uu qabaa xanuun aan dawo lahayn. Qofkaasi maalinimada Ramadaan wuu afurayaa, maalin kastana wuxuu quudinayaa miskiin.
Waxaa ka mida dadka noocaasa oo xanuunkoodu aanu dawada lahayn qofka macaan khatara qaba, oo haddii uu maalinimada Rabadaan uu soomo markaa macaankiisa uu khatar gelinayo naftiisa. Qofkaasi maalinimadii wuu afurayaa, maalin kastana qof miskiin ayuu quudinayaa. Qof nooca afraad, walaalayaal, waa qofkii gaboobay ee markaa isku darsamay aan garaadkiisu joogin, caqligiisuna uu tegey. Qofkaasi soonna laguma laha, in cunto laga bixiyo iyo in laga soomo toonna markaa laguma laha, waayo tamyiiskii iyo markaa xaddu takliif qofkaas wuu ka dhacay, dembi saarani markaa ma jiraan. Biidni illaahi tacaala waxaan ku soo gebagabaynayaa dhowr arrimood oo ay tahay in aynu baraarujinno, ilaa saddex arrimood oo ay tahay inaynu baraarujinno. Arrinta koowaad, walaalayaal, waxa weeye dadka sooma ee muslimiinta ah qaar ka midii waxa ay u dibdhigaan soonka qallihiisii ilaa soonka dambe ayay gaadhsiiyaan. Arrintaasina waa arrin xaaraana. Soonku waa cibaado sannadla ah, sannadkaa gudihiisa in la sameeyana loogu talagalay. In markaa gaabis aad ku samaysid oo adigoo karaya wakhtigiisii aad dhaafisid oo markaa sannadkii dambe aad u dibdhigtid, waad ku dembaabaysaa. Culimmada barh ka midina waxay qabaanba soonkii marka aad la imanaysid inaad ku dari doontid miskiin inaad quudisid, mana bannaana markaa in dib loogu dhigo ilaa sannadka dambe. Arrinta labaad waxa weeye, dad badani waxay aaminsan yihiin soonka haddii ay maalmo ka tagaan amba bisha Rabadaan oo dhani ay ka tagto inay waajib tahay inay dabada isu qabtaan, laakiin sidaasi sax ma aha. Maalinna qofku wuu soomi karaa, maalinna wuu afuri karaa, bishan 10 buu ka soomi karaa, bisha dambena 10 buu ka soomi karaa, sida uu doono ayuu u kala qaadi karaa. Arrinta saddexaad, walaalayaal, waxaa mustaxab ah oo sunne ah qofku marka Rabadaan ay ka tagto in Rabadaan markay saa u baxdo oo uu bilaabo inuu qallihii bilaabo, waayo qofku sidaa ayaa markaa diintiisii iyo aakhiradiisii ay ku badbaadayaan. Qofkuna waxa uu u bandhigan yahay geeri wakhti kasta, in markaa geeriyi kugu timaaddo amba xanuun weyni kugu yimaado adiga oo aan qallihii la iman, waad ku dembaabaysaa, dembigaana waa lagugu yeelanayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr oo dhan ha idin waafajiyo, dhammaanteenna haynaga dhigo Rabbi kuwa uu markaa ka xoreeyo naarta. Wasali allaahuma wasalama calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.